Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, waa idin salaamay meel kastoo dunida caleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa lagaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, oo tahay markii kuugu horreysay ee aad arkaysid channelkaneeto, waa inaad subscribe noo saartaa. Hore haddaa noola joogtane, noo like gareysaa, commentigana noo reebtaa, share noogu dhufataa. Hadda waa mar kale iyo barteeni, waa bartiinii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa anagii oo isku soo noqonay, ma dhihi jirno? Asxaabta sharafta leh oo qiimaha leh oo qaayaha leh, mar kale waatan walaashin waa idin soo hor fadhiisatay. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Waa idinkane waa idin imaaday. Hadda meeshu waa meeshiinii, ma dhihi jirin? Oo kaamirada naga qalaacanta caawad mu maleysin. Asxaabtayda sharafta leh, yaa isku soo noqod wacan oo wanaagsana idin leeyahay meel kastoo dunida dacladeed ka joogtaan. Waa idin xiisay. I miss you, ma dhihi jirno afgaalka? Yaa iskuma fiicni baalkaas kow dhaha. Soomaaligaygaanaan ku qurux badan oo ku qaayalaya, ku qiimo badanahay. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda, waa idin xiisay. Adiga i daawanaya hadda waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Asxaabta meeshaan maanta aan taagnahay Ilaahay ka soko isoo gaarsiiseen, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Mahadcelintiina kama daali. Markasta waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo qiimo iyo qaayo agtiinaan ku leeyahay. Intaba idinka Allaha idin yeela, intaba idinkaa idin ii yeesheen. Ma mahadsantihiin? Hadda waa mahadsantihiin le, maa maanta dhan la wadi karaa. Asxaabteeda qiimaha leh oo qaayaha leh, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa video anigaba iga soo yaabiyey, idinkana haddaad aragtiin ay yaabi doontiin, yaa oo baraha bulshadaba heesto. Subxaanallah, minii la yaab, maxaa la yiri? Yaasiinka ma dhihi jirno mugo minii la yaaba, yaasiinka la taagan yahay. Asxaabteeda sharafta le, animgo waa soo yaabay, idinkana miila yaabaysiin mise yaa xoogaa waa inka daayaa? Wax kasta oo cusub oo arko oo ani aan la yaabo oo waxaan jeclahay markaste inaa idinkana idiin soo gudbiyo saad iila aragtiin. Walaa videogan ma ogi, ma ogi malamiiri qabaa mise xoogaa kasto waxbaa jira aan maxaa jira aan dhihi karaa. Yaa idinkaga hor dhicin, idinka iyo videoga iyo aniga aan isla wala aragna. Bal aniga kaligaya waxay ugu koobnaana, bal idinkana ila arkasaad fikirkiina hoos commentiga iigu soo qortiin iyo saa u aragtiin, insha Allahu tacaala. Insha Allah videoga hanoo bilowda, asxaabteeda sharafta leh.
Dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii.
Sug bal ano noo soo bilaabay.
Aas aas, wax kasta waxay leeyihiin aas aas. Marka waxaan horta waxaan intaanaba jacaylkaba waxaa keenay haddaan maaragtay waxaa jirta noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aynu ku noolnahay, oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Nolosha hadda ku noolnaha ee waxay u aragtaaba bilaa xasilooni. Nolosha waxaanba ka hadlayaayay tiri bilaa xasiloonida. Nolosha hadda aan ku noolnaha aawo bilaa xasilooni, asxaabe. Yaa bal maxay bilaa xasilooni maxay u noqotay noloshaan ku noolnaha? Bal aan aragno, isla aragno. Yaa waxba inkaga hordhicin video.
Noloshii waxaan u baxshay nolosha dee waxaan u baxshay ah iscaajka ama nolosha waxaan u baxshay sug.
Waa gartay.
Nolosha buuqa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Mugo ani fiyo ma jirta la dhihi karaa, asxaabteeda sharafta le? Mugo fiyo ma jirtaa dhihi karaa? Waxay tiri nolosha aan ku noolnaha waa bilaa xasilooniyay taaganta. Taleefonaa kuusoo dhaca kute, diyaaradaa ku kormaray kute, dharaa qabtaa kutoo maqaawnaan lahayn. Subxaan Allah casaa wajalla. Mugo ma islaama tihid miya? Maxaa kaa qaldan adi? Mise waxoogaa laba fiilaa fuse gareysaa umalayaani, saa laguma fiyo, saa fiyo ma jirtaa umalayaani. Yaa hadda kahor waxay tirahdaa layidhi naagtaaneeto markaa dhinto yaa godlay gelina, geed halay saaro. Dadka fiyoobida lagu tirinaani maba ku jirtaan dhihi karaa. Haddana waxay dhahda noloshaan dharka la qabo, la asturan yahay, maxaa la dhahayay, taleefonaa kuusoo dhaca kute, baabuuraa ku hormaraa, diyaaradaa ku hormare, dharaa la qabaa. Waxaaba u aragtaaba noloshaas, waxay u aragtaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Minii la yaaba yaasiinkaa layiri. Aan isla yaabno bal asxaabey, aan sii soconno insha Allah, aan aragna waxay noogu xujisa bal.
Horta bal deeqay, haddaad maaragtay tan aad dee qofkii wixii intuu maaragtay intuu wixii maaragtay saluugo Inuu haddana xal keeno waa muhiim. Marka waxaan isiri, bal xal keen, maadaama aad noloshan aad u bixisayba nolosha xasilooni darrada, bal nolol maaragtay tan dhaanta keen. Horta markaa waxaan ku fekeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fekero oo aan xilli walba macnaha igu qaadato ama inkastaba ha ila
Noloshay keenaysa, nolosha Ilaahay keena weyna oo waaxidka ahay noloshoo keenay. Haddeeba noloshii xasilooni darrada ee u bixisay, nolosha ayada keeni karta maceetaaba ya asxaabee. Waa la yaabee, waa la yaamini la yaaba yaasiigaa la yiri nolosha xasiloonida ay keeni karto. Aniga ani maya meeshaan ku yaabee fadhiyaa, maqli jir la dhihi jire, meeshaan ku yaabaa fadhiyaa noloshaanee. Waxay tiri bal xalkeen, bal xalkay keenayso asla aragno. Bal asxaabe, haddeeba ayada xal keeni karta aragno.
Gaartee aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa cawaanta.
Marka Deeqa, yara qiix noloshaan kadeedka inaad ka baxdid oo dadka cawaanta aadid, maxaad ula jeedaa?
Subxaana aladii asraa bicabdi. Ya waxay tiri waxaa waqti kasta ama ha igu qaadatee, dhahda asxaabe, waqti kasta ama teem kastaba ha igu qaadatee inaan kamid noqdo dadkan loo yaqaanee tiriya duurjoogta ama cawaanta. Cawaanta mataqaana asxaabe? Ma fahmi kartin idiga. Cawaan maxaan dhahnaa anaga? Duurjoog keliya ma aha, duurjoogta keliya lama yiraa cawaan. Cawaan, duurjoog iyo cawaan labay kala tahay. Cawaanta waxaa loo yaqaanaa dadkan qaaqaawan een diinta aanba haysanin, maxaa la dhahay, qaawan oon dhar haysanin, dharkaba xiranin, oonba oqoonin, oo rag iyo dumarkoodaba ay wala qaabanyihiisa hooyood ku dhashay yihiin, oo duurka bahlada la nool, bahlada dadka nolool oo waramaha iyo balaayada sita leh oo qaaqaawan a dadkaas cawaanta laha. Dadkaas inaanba la noolaada aanba rabaahi taagantahay. Tabaaraka aladii qumay ku rugta daa'iraada waa ku dambaaba koo dhahaya. Maskixiyan miyaa laba fiilaa fuse gareysa u maleynaa, xagga maskaxda laba cabaa fuse gareyse.
CV-gayga aan qoro oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least laigu soo jawaabo. Adugu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adugu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa kamid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee hadaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan
Subxaan Allah, ilxumay kuguma qoslin. Yah, markoo isalaamay kute ooba isalaamay oon kulanay ninkii cawaanka ahaa ee Indonesiyaanka ahaa, markaan kulanay oo isalaamay, waxaanba dareemaba kuta inuu ninkaygii yahaanba dareema gacalle la marooyayaa, ninkaygii inuu yahaanba dareemay taaganta. Bal maxaa ka leedihiin arrintaan idinka? Bal ila falanqeeyo, ila qaadaa dhige, commentigan igula qaadaa dhiga asxaabteeda sharafta leh. Bal maxaa ka leedihiin? Yaa ani meeshaa ku yaaba aan ku fadhiyaa hadda. Idinka qofkaa mafiyoobaa dhihi kartiin mise way waalintaa dhihi kartiin? Subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxay tiraahday mar alle markuu isalaamay ooba salaanta gacanta igeliyay, aan waxaan buu arkay tiri oon kulanay inuu ninkaygii yahay. Yaa noloshan waxayba ka doorbidaba inay qaawnaato. Nolosha dharkan ay xiran tahay, maxaa la dhahayay, ay dharkan ay xiran tahay, waxaan ay gashan tahay oo dhanooba waxayba ka doorbidaba inay iska qaawnaato ee banaanka iska taagnaato sida hooyadeed ku dhashay banaanka wakac. Ya Awalan ku yaabaneen hala iduu marka aan dhinto geed hala isaara, yaa la iduugini. Gaaladaaba is asturto, meel isgeliso, ama farinjeer ha isgeliso, ama meel ha isku qufqufta, ha isku rido, ama ha isgubto. Gaaladaaba is asturtee, qof islaamaa dhahda geed hala isaaro oo islaamnimo kula sheeganayo. Kow dhaha. Haddana waxayba tiri qof islaamnimo kula sheeganayo, soo weyn oo soo muqtirto ayeeyaa, oo maanta la dhihi karin dhalinyaronimaa qaaday, la dhihi karin ilmanimaa qaaday. Soomaali waxay dhahdaa 20 jir intoo geed ka boodo tala ka booda, oon la dhihi karin waa 20 jir oo maska xumaa qaada oo iska hadla, hadalkiisa miisaan male. Waa qof ayeeya oo weyn oo ilmo dhasho, ilmeheedu ilmo sii dhaleen, oo maanta ka doorbida noloshaan, nolosha Ilaahayna siiyo, asturnaanta oo islaamnimada oo kaala aragtee. Nin cawaana oo hadooroo kaadadamba iska dhaqin inay guursato, ee maxaa la dhahaya, degto, cawaan ee noqoto, iyadana sida u qaawnaato haddayba doorbide. Annaga waxaan dhihi karnaa hanuunka Ilaaha iskale. Horta Ilaahay ha soo hanuuniya hadduu hanuun u laabanya. Hadduu hanuun u laabneena yee annaka ummadeena kale naga fasahaadin, hooyooyinkeena kale naga fasahaadinin. Maxaa la dhaha, horteed hore alla. Kow dhaha. Asxaabteeda sharaftan, waxba videoga yaa idinku dheeraynin. Wixii fikrada aad ka aragtiin islaantaas Deeqaafara midalahaya, waxaad ka aragtiin video, wixii ducaa u reebi kartiin commentiga ha loogu reebo. Wixii fikrada ood ka aragtiin oo ka aaminsantihiin, hadday saxan tahay, hadday qaldan tahaba, commentiga igula soo wadaaga, insha Allahu tacaala. Next video intaan ku kulmi doono, insha Allahu tacaala. Subscribe-kana gaarsiiya meeshaan rajeyn doono, insha Allah. Intaa January la gaaro waxaan rajeynayaa meeshaan jeclaa inaad gaarsiin doontiin, walaaleyga garabkayga aa noqon doontiin, insha Allahu tacaala. Videoga xig intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.